Waxaa ku jira qisada Nebi Muuse calayhi salaam iminka aynu dhegaysanayno, Suurat Lqasas, aayadda 23 ilaa 28. Qiso soo dhex gashay oo sheegaysa Nebi Muuse calayhi salaam isagoo fakada buu meesha Madyana yimid, Fircoon ka soo cararay. Halkaa dumar xoolo waraabinayo ugu yimi oo u waraabiyey, aabbahood bay u geeyeen, inan buu u guuriyey, 10 sano halkaa ku qaatay. Qisadaasi markaa waxa aynu ka fahmayno, haddaynu ka soo hadalnay kelmaddii tan ka horreysay, waxaa siyaasiga wanaagsan, kanina waa xaaska wanaagsan ama sayga wanaagsan ama oorida wanaagsan. Astaanta koobaad waa maxay? Astaanta koobaad waxa weeye diin. Haddii siyaasiga fiican astaantiisu ay diin ahayd, qoyska wanaagsanna astaantiisa ugu qiimaha badani waa diin. Qof diin laha wax daryeela, qof aan diin lahaynna waxba ma daryeelo. Qisada shan arrimood baa ku jira. Ta u horeysaa waxa weeye Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo u yimi ummad xoolo waraabinaysa. Maaha qof iyo laba, waa umma, ummad dad badan baa meeshii ceelka xoolo ka waraabinaya. Laba hablood oo iyaga ka mid ah oo adhig horayoo la il daran ayay ka nixi waayeen. Isagu markaa hablahaa cadilana rafaadsan ee cidlada adhiga ku warwareejinaya wuu ka naxay. Naxdintaa waxaa keenay diinta, iyagoo may ka naxaan reerkoodiiba hayaane, ila isma aqoone safar buu ah isagu. Midhka labaad, hablihii mid ka mida buu aabbaheed u soo diro Nebi Muuse. Way soo kaxaysay, ama isagu ha ka horeeya ama iyadoo ha ka horeyso. Inantii markii ay aabbaheed u keentay warbixin bay samaysay. Odaygii oo aabba aha, culimada qaarkood waa Shucayb bay yidhahdaan, qaarna waa addoon kaloo wanaagsan bu habay leeyihin. Waxay leedahay: yaa abat istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin. Aabba shaqo sii, waa nin ammaanana leh, awoodna leh. Way caashiqday. Wax la caashiqana qof labadaa sifaleba u wanaagsan. Way ku turqatay. Haddaad waxuun ku turqanayso, mid dhalaalayo muruqya kuusan waxba ha bidhaansanini oo xabiibe xabiibe kulehe, diiniya imaan ku dooro. Daayarta aan weli guursan baynu la talinaynaa haddaynu odayaashii ka horreeyey. Waaya, inantu markaa labadan arrimood ee xariiqday siday ku ogaatay quwaddiisa? Dee waxay ku ogaatay siduu ceelka u shubay, isu laba rogaya, raggii meesha joogayba uga fiican yahay. Waxay tihi: wallaahi kaas adigii odaygaba uu idiin shaqayn karaya, ilaa maslaxadaa qofku ku shaqaynaya la dooranaya. Ammaanadiisana dee nin inan la gooni noqday oo kayntaa la soo maray oo aan laba hadalba, wallaahi waa nin la isku aamini karaabay, waa cafiif dhowrsoon. Waa saddex sifo. Sifada afraad waxa weeyaane diinta ka imanaysaa waa qof wacad leh oo ballan leh. Qofka diinta leh, qofka kale waa wacadlaawe. Wixii aad ku heshiiseenba wuu kaaga baxaya, hadday guur tahay iyo hadduu wuxuu ballan qaaday tahay, beenuu kuu dhiidhiibaya. Wuxuu ku leeyahy: adeer, runina beenina waa tii lagugu soo kaxeeyey, runina waa tan reerka hadda taalla. Markii hore been baan kugu soo waariday oon kugu soo kaxeeyey, runtiina wixii aan kuu sheegay oo dhan ma jiraane waa tan, ayuu ku leeyahay. Laakiin 10 sannadood buu ballan qaaday inuu adhigaa raacayo oo inantaa meher looga dhigayo, 10kiiba waa oofiyey. Marka qofka diintale waa qof ballan leh. Midhka shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye qofka diinta leh waa qof xishood leh. Waa midhka Qur-aanku hoosta ka xariiquu tilmaamay. Waxay u timi hablihii mid ka midii Nabi Muuse cala istixyaa, iyadoo xishood weyn wadata, xishood bay ku dul sugantay. Calaadu waxay isticlaabay muujinaysa iyadoo si fiican u xishoonaysa u timi. Marka qofka diinta le waa qof xishoonaya. Sidaasaa Qur'aankeenna uu faray qofka. Waa doorashadii baynu ka hadlayna. Qoysaska wax badan waxa burburiye debadiiyo gudaba doorasho xumo. Markaanay inantu iska dooran nin wanaagsan, qoyskuu burburaya. Ninkii markaanu oori fiican carruurta u doorinay dhalayso, reerkii waa burburaya. Sidaa daraaddeed baa si aan burbur loogu dhicin Islaamku marka horeba intaan la isdhexgelin buu doorasho shardi ka dhigay, in la isdoorto, diin la isku doorto. Wala cabdun mu'minun khayru min mushrik, walaa amatun mu'minatun khayru min mushrika. Aayadaha guurka markay bilaabmayaan Suuratu Lbaqara, Ilaahay wuxuu leeyahay: Addoon ama addoon Ilaahay rumeeyaa ka fiican gaal wuxuu doonaba haysto lala yaabsan yahay. Iimaanka ku doorta waa qurux qarsoon, kana qurux muuqato oon qiimo lahayn weeye. Waxaa jira qurux iyo qaayo af Soomaaliga. Quruxdu waa madharka, qaayuhuna waa tayada. Marka labadaa la isba dhaafsaday, qofka qaayihiisa lagu raacaa, qiyamkiisa. Hadduu sidaa Qur'aanku yidhi qofka in qiyamkiisa iyo diintiisa lagu dooranayo, xadiidkii saxiixa nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi dadku inanta waxay ku xushaan ninku markuu guursanaya afar: quruxdeeda, qoladeeda iyo maalkeeda iyo diinteeda. Ta diinta leh, ta diinta leh buu nebigu hoosta ka calaamadiyey. Ninkiina marka ay oridu xulanayso ama ehelkeedu la xulayo, waxaa loo shardiyay maxay? Idaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Qofaa diintiisa iyo dabeecaddiisa ka raalitiin marka uu yimaado u guuriya. Xadiidkii xasanka ah culimo badan ba xasan ku sheega. Idan halkaa waxaynu ka aragnay maxaa diinta shardi looga dhigay. Haddii waxyaabahan kale qofka lagu doonto ka war, haddii waxyaabahan kale qofka lagu doorto ku daryeeli maayo. Waxaanad ku aaminay ubadkaaga iyo adduunkaaga iyo ammaanadaada iyo asraartaada iyo naftaada, midna kuma aaminaysa. Imisaa nin dilkiisa loo soo maray ooridiisa? Xasan binu Cali, inankuu nebigu awowga u ahaa, ooridiisaa loo soo maroo sunaysa. Laakiin qofka diin lihi wuxuu leeya Ilaahay baa ka cabsanaya, soo qofkan Ilaahay ii qabsan maayo dilkiisa iyo khiyaamadiisa. Qofka diinta le dunyadaadaad ku aaminaysa. Ka kale laakiin waa laga yaabaa islaanta inuu dahabkiiyo kiishadda ka fadhataysto. Soomeedaan arag nin dahabkiiba ka xaday islaantii, muxuu u keeni? Wuba xadayaabe. Iyaduna dee isaga way xadiyo way casayn, ilaa xaaraam iskama ilaalinaya qofkii. Naftiisa ku aamini maysidoo inay iyadu soo sinaysataabaa laga yaaba, isaguna uu soo sinaystu qaraafo qofkii aan diinta lahayn. Kan kale laakiin diin baa xidhayso, xaaraan buu arkaya. Waa qof aad aamini karto. Sirtii kabarad baaba laga yaaba inay kugu rakibto, ama isaguna uu kugu rakibo marka la mujaamac ama la mucaamaloonayo, dabeetana banaanka la dhigay. Misaan aragnay meelaha ka ashaadanaya o ka qaylinaya, wala waanu isqabnay oo balaayaa naga soo baxday. Haddaa isqabteen, maxaa waxaan keenay? Waxaan waxa keenaya diin la'aanta. Qofkii dabar male, maxaa kaa hakinaya? Wuu ku ciyaarayaa qofkii. Maalintay adkaato, haddaanad naftiisii ku aaminin oonad taada ku aaminin oo maalkii aanad ku aaminin, carruurtiina ku aamini maysid. Wuu kaaga tegayaa ninku carruurta, iyaduna way kaaga cararayo, mid kaley doonan, afarteedana way kuu tuuri. Laakiin qofkan kale wuxuu guurkaba ka aaminsanyay qofka diintani in Ilaahay loogu dhowaanayo, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo, loogu cibaadaysanayo ayuu guurkaba ka aaminsan yahay. Oo wuxuu leeyahay si Ilaahay kaaga raalli noqdo, xuquuqda qofkan oorida iyo ubadka iska hagaaji, alluu ugu cibaadaysanaya. Dee way kala duwan yihiin qof danaysanaya oo raaxaysanaya, hadduu doono kaa xiisa dhacaya, iyo mid Ilaahay kugu dhowaanayo diin u aaminsana, way kala duwan yihin. Ma isku mid baa? Isku mid maaha. Saa daraaddeed arkaysaa ruux dumaroo meelaha ka qaylinaysa, miyaan arkayba odaygii, weligayba waan waayay, carruurtii buu ka cararay. Dee waan kaa xiisa dhacay buu leeyahy, iyana waan kaa xiisa dhacay, waan ku shuufayba markii hore xabiibi xabiibi iyo waxaas. Ila labadan qof marka hore quruxdaa la isku eeganaya, xoogaa maslaxada adduunaa la isku eeganayaa. Shahrulcasarki iyo biraha hore marka la dhaafo, ma intaasay ku joogaysaa dhalinyaro? Kuma joogayso. Shudhiiba walacbay bilaabaysaa, waa taa hunqaacday. Yaa sidaabaa kumaanaan moodayn buu leeyahy, tii horeba mahida soo adigan madoobaaday, dee wabaanu kaa xiisa dhacnay. Haddana way dhalaysaa, ciyaal bay dhalaysaa, wada jiiqlahoo wada hunqaacaya oo wada dhakhtar lagu wado, oo wuxuu leeyahy wallaahi kelidaydii baaba laga qaatay. Ya waa maxay buuqan iyo saxmadan, buuqan iyo saxmadan aan galay, guurkaba sidaan maan mooday, soo ta raaxadiiba luntay. Kana dadkan oo dhan inuu wado oo uu xambaaru qaar u soo duceeyo ay noqdaan oo bulshada dad uu ku soo daro, islaamka uu xoojiyaabuu ugu cibaadaysan. Waa laba qof oo kala han duwan. Marka mushkiladan burburka inagu keenaysaa, waxaynu dhaafnay shardiga asaasiga ahaa, shardiga asaasigaha kaba kacdadaha. Ka soo qaada noloshu dee sa aynu soo tilmaannay, isagii baa bukoon karaya, dabeetana noloshaba uu ka dhacaya, raaxadii laga doonayeyba meesha way ka baxaysa, galmadiibuu kari waaya, shaqadiibuu kari waaya. Qofka muslimadda ahi Ilaahay bay ugu cibaadaysanayaa, ugu cibaadaysanaysaa ninkan inay sido oo ay xambaartay, u dulqaadatay, nolosheeda u sabirto. Isaguna saas oo kale haddii ay bukooto oo xayaatadiiba ay ka dhacdo, tuuri maayo.
Laakiin Ilaahay buu ugu cibaadaysanaya inuu qofkan muslimka u sabro oo uu wado oo bulshada ka hayo oonu ku soo daynin. Bal ka war, kan kalena wuxuu leeyahay miyaad haatan howlgab baad noqotay, dayna kala wadi, anigu hamad baan rabaa bay leedahay, isna hamad baan rabaa buu leeyahay, dee adna howlgab baad noqotay, dee khalaas waynu kala dukaamaysanayna, kala dhaqaajinay. War markaa dadku waxaanay isugu xiiqayaan, isla wareereen, waxay dhaafeen tilmaantii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa khalqigan abuuray. Markaa wuxuu tilmaamay imika haddii kambaniga gaadhigaa soo sameeyey uu idhaahdo boolkaasaa u muhiimsan, boolkaa ilaasho. Qofka gaadhiga lo haddii boolkaas uu kaa lumo, ama muftaaxa dhe ama meel mashiinka ah dhe, haddii halkaasi kaa xumaato weligaa gaadhigaasi kuu tamarin maayo. Qofkaasi waxaa laga yaabaa 100 isbeer inuu boolkaa ka samaysto oo idhaahdo bal dardaaranka kambanigaa ilaali. Ilaahay dardaarankiisa haddaad dhegaysan weydana cidhbaha ku goy. Marka waxaynu leenahay waxaasoo asraara ayaa ku jira diin ha lagu doorto, diin ha lagu doorto marka la leeyahay. Dadka u qaba in shardigaasi uu ciyaar yahayna taladooda fuud kulul bay ka cabbi. Khayrka Allah ina waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi waslm. Subxaana rabbi.